Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Qofka Qof oo aanu ku wareysanno mas-uuliyiinteenna, islamarkaana aan ku wareysanno aqoon-yahanada Soomaaliyeed, si aad wax badan aad uga ogaataan xogta markaasi aanu weydiinayno. Toddobaadkan barnaamijkeenna Qofka Qof waxa aanu uga hadlaynaa federaalka, annagoo markaasi waraysi gooni ah la yeelan doona, haddii Eebe raalli ka noqdo, Macalin Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanadeenna Soomaaliyeed, islamarkaana qoray buug uu uga hadlayo federaalka. Talow federaalku faa'iido ma noo yahay? Yaa federaalka loogu talagalay? Bulshadeenna Soomaaliyeed sidee bay u aragtaa federaalka? Yaase federaalka hadalhayntiisu u badan tahay? Yaa mas-uulka ah? Sidee buu nagu soo galay? Mustaqbalka dambe federaalku muxuu noo dhimi karaa, muxuuse noo faa'iideyn karaa? Bulshada Soomaaliyeed federaalku faa'iide mu u yahay? Sideese u aragtaa? Aqoon-yahanada Soomaaliyeed sidee bay u arkaan ayaguna federaalka? Dhibaatooyinka markaasi ka dhalan kara federaalka tolow maxay yihiin? Maxaase sababay in annaga bulshadeena Soomaaliyeed federaal loo asteeyo amaba federaal dastuurkii oo dhan uu noqdo mid ku salaysan federaal? Arrimahaasoo dhan iyo su-aalo la mid ah waxa aanu weydiin doonaa, haddii ee baraali ka noqdo, sidaan horey idinkugu sheegayba, Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanadeenna Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Profesore, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga ee qaaliga ah. Maantana barnaamijkeenna ee Qofka Qof waxa aan kugu wareysan doonaa buugga aad qortay, annagoo marka hore kugu soo dhaweyneyna barnaamijkan oo aalabaan ugu talagalnay aqoon-yahanadana Soomaaliyeed inaan wax badan aanu ka faa'iideysano. Marka profesore, bal marka hore inta aanan u gudagelin kitaabka aad qortay, buugga aad qortay iyo waxa uu ku saabsan yahay, bal marka hore waxa aad warbixin kooban naga siisaa taariikhdaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Anigu nin oday haweyn baan ahay. Waxaan ka soo shaqeeyey dowladihii Soomaalida oo rayadka ahaa iyo midii kacaanka ahayd, labadii waa u soo shaqeeyey. Mar dowladdii kacaanka ahaydna jagooyin sarsaraan ka qabtay. Muxuu ahaa, xaruntii xisbiga raggii madaxda ka ahaa ay ugu sarreeyaan kamid ahaa golihii dhexe gobolka Waqooyi Galbeed la oran jiray. Waxaan ka ahaa guddoomiye gobol, hadda Hargeysa caasimadda u tahay. Hadda gobollo badan loo kala jarjaray. Marka sidaas oo kale aan ka ahaa gobolka Shabeellada Hoose. Xarunta xisbiga anaa gobollada ka maamuli jiray markii xisbiga dalka maamulahayey. Howlahaas badan baan soo qabtay, hadda ma soo koobi kareen.
Si fiican, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaanu kaa wareysanaynaa kitaab runtii aad iyo aad ani shakhsi ahaan ii soo jiitay, inta aanan gudaha u gelinba igu dhaliyey in su-aasha ugu horeysa aan muxuu ahaayey asaga aan kaa weydiiyo. Buugga waxaad ugu magac dartay Federaalka Faraha Ka Baxay. Maxaa kugu kalifay inaad magacaasi aad u bixiso kitaabka amaba buugga aad qortay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta intaanan kelmaddaa fasirin aad su-aasha weydiisay, buuggan wuxuu ka kooban yahay 12 qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye wadaniyadii Soomaalida, halgankii Soomaalida si laga soo bilaabo Axmed Gurey qarnigii 16aad ilaa muxuu aha xorriyadda markii la qaatay, gobollada Soomaalida oo dhan iyo urur xarakooyinkii soo halgamay iyo dadkii soo halgamay ayuu ka xusahayaa. Wuxuu xusahayaa qodobka labaad, qaybta labaad, dowladda waxa la yidhaahdo markii ay bilaabatay dowladda qarameed ay bilaabatay, oo taariikhda dowladda midaysan oo muxuu ahaa markii ay bilaabatay iyo qaababka ay mataqaana ka kooban tahay. Qaybta saddexaad wuxuu ka hadlayaa federaalku dalalkii uu ka soo baxay taariikhdiisii, oo qarnigii 13aad ilaa qarnigii 18aad dalal ay Switzerland iyo ka mid tahay Maraykan iyo Holland iyo Jarmal iyo markii hore ka soo ifbaxay federaalku, oo dhaqamo kala duwan lahaa iyo diimo kala duwan ayuu ku soo baxay. Markii dambena waxaa qaatay Dowlado 25 ah, 200 iyo meelahaas dowladaha adduunka ka jira, 25 kaliya federaal haysta. Iyagana sababo ayay u qaateen u gaara iyo dhaqamo u gaara iyo bulshooyin kala kaan ah, kala diina, kala muxuu ahaa gobol ah, kala dhaqana. Waxa qaybta kale waxay sheegaysaa afraad federaalka aan ku magac daray federaalka Soomaaliya oo faraha ka baxay. Federaalka waxaa sidii noogu yimid iyo ciddii noo keentay oo dabcan ajnabi ahayd iyo dadkii la wadwaday oo gudaha asna dadkeena gudaha ka tirsan ayaa qaybta afraadna ka hadlaysa. Gaaladaas keentay ama ajnabigaa keenay waa fara badan yihiin. Yurub bay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa madow iyo Afrikaan bay leeyihiin, shakhsiyaad fara badan oo adduunka caalamihay leeyihiin, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanay leeyihiin. Rag kuwaasna qaybtaasu ka hadlay afraad. Qaybta shanaad waxay ka hadlaysaa federaalku Afrika ma laga hirgelin karaa? Waxaan sheegayaa marka matalan Soomaaliyaan ka bilaabayaa. Soomaaliya bataatan kumaba shuqulaa federaal, muxuu ahaa, kuma waajibin inay federaal qaadato. Wax laga hirgelin karana ma ahan, waayo shuruudihii federaalka ma laha Soomaaliya. Waa qaran midaysan shacbi ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhul ahaan midaysan. Dhul baa jira jasiirado kale ahoo kala googo'an oo mararka qaarka federaalka uu ku khasbayo, taana ma laha. Juqraafiga xaggiisa baa marka federaalka loo qaataa. Marka Soomaaliya sidaa weeye. Afrikaanka kale dowladaha qaatay oo isticmaarka u sameeyey wayna burbureen. Federaal badan oo Afrika lasoo qaatay waxaa ka mid ahaa Nyasaland and Rhodesia oo Zimbabwe iyo Zambia kuwa hadda la yidhaahdo ka koobnaan jiray, wuu burburay. Waxaa burburay mid Kenya, muxuu ahaa, federation ay mataqaanaa loo sameeyey, Mujimbo la oran jiray, isna markay xorriyadda qaadatay baabi'isay. Waxaa jira Uganda mid loo sameeyey, ayaguna way baabi'isay. Senegambia, Senegal iyo Gambia mid loo sameeyey oo isna burburay. Waxaa jira Nigeria iyo Etoobiya ayaa ku dambeeyey federaalka. Marka labadana waxaa isku haya federaalka ku haya military oo ku khasbaya, mar horay kala dareeri lahaayeen. Dhexda waxay leeyihin federaalkoodu waa magac, laakiin military dowladda xoog baa isku haysa.
Awoodda militariga
Waxa rabshad ka taaganna waan la soconnaa labadaba. Marka federaalku saas Afrika ugu fiicnayn, waayo Afrika dhaqankoodii waa qabaa'il bay weli joogaan. Qabaa'ilkuna ma muxuu ahaa wuxuu doonayaa mar kasta inuu kala qaxo, waa in dowlad dhexe xoog loo isku haysaa. Waxa weeye qaybta lixaad waxay ka kooban tahay qaladyadii ay samaysay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed min waagii xorriyadda la doonayay, laagadii ay samaysay. Hal qaladoo weyn bay samaysay markii la yidhi hala mideeyo shanta Soomaaliyeed, Jabuuti mooyaane inta kale. Ingiriisku yidhi aan mideeyo, hoostayda imaada, xorriyad baan sii doona, ay diideen. Taas qaladkii laga samaysay taasay ahayd. Qaladkii dowladihii ku xigay sameeyeen, kuwii rayidka ahaa, tii militariga ahayd, kuwii hadda dowladdan taagan maanta dhisan ka horreeyey ee sameeyeen, ayagana qaybta lixaad bay xusaysaa.
Waa u iman doonaa. Qeybo kale maa jiro oo u dambeeya?
Waxaa jira qaybta toddobaad, waxay mataqaanaa ka hadlaysaa daliisha ama tusaalooyinka federaalkan faraha ka baxay inuu yahay mid dhulka kala diraya, kala qaybinaya oo jarjaraya oo ka dhigaya qaybintii labaad oo Soomaaliya ku dhacda, tii isticmaarku qaybshay midii labaad oo ka dambeysay ayaa ka dhigaya. Marka daliishii baa ku qoran halkaas. Qaybta sideedaad waxa weeye dowladda hadda dhisan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ra-iisul wasaaraha ka yahay, muxuu ahaa, filashada weyn iyo sidii ummadda u soo dhoweysay oo laga leeyahay iyo hanka loo leeyahay ayay ka hadlaysaa, iyo haddii hankaas ay fulin waayeyso sida xaal noqon doono ayay ka hadlaysaa. Qaybta sagaalaad waxay ka hadlaysaa soo jeedin federaalka faraha ka baxay ku saabsan oo qodobo, matalan madaxweynaha waxa la yidhaahdo, dowladda stateka waxa la yidhahdo.
Yani gudaha gunka u gashay, gudaha u gashay.
U galay waa soo jeedintay ka hadlaysa qaybta sagaalaad, soo jeedin xal federaalka faraha ka baxay loo raadsho. Qaybta tobnaad waxay ka hadlaysaa arrinta Somaliland Bay ku saabsantahay sidii xal loogu heli lahaa ayay ka hadlaysaa. Qaybta 11aad waxay ka kooban tahay madaxda, hogaamiyaasha siyaasiga ah, muxuu ahaa, quality-ga ama tayada iyo mataqaana shuruudaha laga rabo ayay xusaysaa. Tan 12aad waxay xusaysaa dardaaran aan shacbiga Soomaalida u jeedinayo. Oday weyn baana aan iska dhintaa dhici karta oo dardaaran ah, waxyaabaha caynkaas iska ilaaliyaan, waxyaabahana sameeyaan, dhulkooda inay muxuu midnimadiisa ilaashaan, walaalnimada ilaaliyaan, inaysan taaka dhulkooda bixin, inay muxuu ahaa walaalnimada ilaashaan, midnimada ilaashaan, diinta ilaashadaan, dhaqanka ilaashadaan, cadaaladda ilaaliyaan, nadaafadda ilaaliyaan. U badan tahay noqdaan halgamayaashii tusaalooyinka ahaad oo kale, dariiqoodii raacaan. Qaybta intaasuu ka kooban yahay qaybahaas buug.
Waa gartay, professore. Siaan la soconno, buugga waxaad ku qortay luqadda Ingiliishkaad ku qortay, dadka aad wax u qoraysana waa Soomaali. Sababta marka hore kugu kaliftay inaad luqadda qalaad aad ku qorto waa maxay?
Laba shay baa igu kaliftay. Waa mare horta buugga federaalku waa ajnabi ruuxiisu. Raggii noo keenay ayaan la hadlayay inaannu ognahay iyo siday noogu keeneen. Raggii Soomaalida ahaayoo la wadwadayna oo ayana af Ingiriiska yaqaana, ayagana waa la hadlayay. Soomaali inaan ku bedelo waa ka gaari waayey, oo waxaan idhi inta aan dastuurka dib u eegis la dhammayn horta ka gaarsii. Madaxdu waa diaspora, waa qurba joog, Ingiriiska yaqaanin, baarlamaanka intiisa badan iyo madaxda sare
ilaa guddoomiyaha degmada.
Ilaa guddoomiyaha degmada. Bal horta Ingiriiska uga bogteenoo waxa ay faraha ku hayaan ha arkeen. Intaan dastuurka la dhammaystirinna ha la arko baalka. Haddii Soomaaliyan ku bedelo waqti bay ka qaadanaya.
Si fiican, laakiin jiilka la doonayay inay wax badan ay ka fahmaan federaalka waa annaga iyo inta naga yaryaroo soo koraysa iyo mustaqbalka. Marka ma ku hanweyn tahay inaad ka dhigto muxuu ahay luqadda Soomaaliga?
Si weyn aan ka dhigayaa haddii Alla idmo, waana soo qorayaa maraan dheerayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu u gudagelaynaa muxuu ahay federaalka sida aad qortayba haddeerto, si dadkana daawanayana ay u fahmaan federaalku muxuu yahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku cusub magacaasi, hore looma aqoonin, waa sanadihii ugu dambeeyey, dhowrkii sano haddeerto lasoo dhaafay ayuu soo cusboonaaday. Federaalow maxaad ahayd?
Federaalku horta sidaa markii horeba aan ku bilaabay, dalal Yurub iyo Ameerika ka tirsan buu ka soo baxay qarnigii 13aad ilaa qarnigii 18aad. Dalalkaas waxay ku kala gedisay Ameerikadan hadda arkaysaan federaalka maxay u noqotay? Waxay u noqotay dhulka cusub markii la helay, Yurub oo dhan oo kala luuqadaa oo kala diina oo kala jinsiyada ayaa degey. Mid walba gobolku degey. Waxaa la yidhi federaal haddaan laga dhigin lama midayn karo. Mar dambe Ingiriiska la wada baray kulli markay federaalku midoobeen. Marka dad kale jinsiyada, kala afa, kala dhaqana, kala diina ayaa loogu talagalay. Dalalku ka hirgalayna tabtaasaa loogu talagalay. Kuwa gadaal ka qaatayna oo sida Etoobiya iyo Nigeria iyo aan soo sheegay ayagana iyo Maleeshiya oo kale saasaa loogu talagalay. 25 dal baana haysta, 200 oo dowlado adduun ka jirta, 25 kaliya haysta oo dhaqanka qaarna jasiirada kale yihiin, qaarna dhaqanka iyo afka iyo jinsiyaddu kala kaxaysay.
Waa gartay. Marka waxaan dhihi karnaa federaalku waxa weeye dad aan isfahamsanayn, dad aan isku luqad ahayn, isku diinaan ahayn, kala qowmiyado kala duwan ah oo meel iskugu yimi una arkay inay heshiiyaan.
Meel in isugu yimaadaan.
Meel iskugu yimaadaan.
Sidaas weeye, saasa federaal loogu tala.
Wahagaag, professor, aadaad umahadsan tahay. Haddii aan u gudagalo dhankaas iyo Soomaaliya inay federaal loo sameeyo yaa ka dambeeyey, yaa ka taliyey?
Soomaaliya horta waxaa jiri jiray beri hore, berigii Talyaaniga iyo koonfurta haysteen, dadkan Koonfur Galbeed, dadka degan walaalaha degan waxoogaa lahjada gaarkaa ku hadla ayaa mar in Talyaanigu ka dhaadhiciyey iyo inay ayagu dalbadeen ma aqaane. Waxaa jirta kontomaadkii inay yidhaahdeen annagu federaal baan rabnaa. Laakiin ummadda Soomaaliyed markaa federaalka waa ka soo horjeeday sida u badnayd, ma dhicin. Horta taasaa federaal magaciisa noogu horreysay.
Waa waqtiga Talyaaniga. Hadda federaalka kan waxaa noo keenay 72-kii markii Soomaalidu burburtay, 91-dii, 92-dii baa Jimciyadda Quruumo waxay soo saartay go'aan oo yidhaahdeen dadka iyo dalka si raashin iyo loo gaarsiiyo mataqaa macaawino dhibaatada dhacday iyo abaaraha dhacay, afar dekedood baa laga xukumaya, afar qaybood baa dalka loo qaybinaya. Qayb Kismaayo wax looga soo dejiyo, qayb Berbere wax looga dejiyo, qayb Boosaaso looga dejiyo, qayb Xamar looga dejiyo. Waxay u bixiyeen markaa building blocks, jaajuurkii ama dhismayaashii dhagaxyadii Soomaaliya lagu dhisi doono. Halka markaasi ka bilaabatay, waa soo socotay. Qorshaa la sameeyey nin labiyo 93-kii, 95-kii buug soo baxay, brofesorro Ingiriisu qoreen oo Yurub maalgelisay, oo brofesorro Ingiriisuna ay qoreen oo UN kuna ay kor kala socdeen, ayaa buug la yidhaahdo Soomaaliya Federalismka in la keeno, oo la yidhi saddex waxyaalood ha laga dhigo midkood. Waxa la yidhahdo confederation, oo ah dowlado kala googo-an oo meel dhexe xoogaa xiriir yar ku leh, ama federaal, ama xukun daadejin waxa la yidhaahdo decentralization lagu yidhahdo Ingiriiska. Saddexdaa mid ha laga dhigo ayay soo jeedsheen. Buuggii wuxuu soo socdaba 2008-dii ayaa shir waxa UN-ku ku qabtay UNDP Nairobi. Aqoon-yahano badan bay u yeertay iyo dad badan oo Soomaaliya. Anigu dadkii lagu martiqaaday baan ku jiray. Nin Jarmal ah oo federaalka wax ka yaqaanaya shuruucda iyo aniga waxaa la yidhi warqada soo diyaarsha, ka hadla. Waan ka hadalnay. Ninka Jarmalkaa wuu iska asturay, guud ahaan buu federaalka dunida ka jiro sheegay, kaa la qaato ma oran. Aniguna waxaan idhi Soomaaliya federaal ma qaadan karto, xukun ismaamullo hoose ha loo sameeyo si dadku xukunka iyo awoodda iyo dhaqaaluhu u gaaro degmooyinka iyo gobollada u gaaro, laakiin federaal Soomaaliya ma qaadan karto. Sababihiina waan sheegay, sababo badan oo maanta taagan baan sheegay.
Marka sababaha ma dhihi karnaa in dadka Soomaalida laga dhaadhiciyey inaysan ayaga isfahmaynin oo ay isku dul qaadanaynin, taas inay sababtay in muxuu ahaayey gruub kasta amaba qayb kasta inay meesheeda ay maamulato?
Waan ka jawaabi doonaa. Shirkii Nairobi aan sheegayey 2008-dii waxaa ka soo baxay markaa barnaamij la yidhaahdo dastuur in la sameeyo. Dastuurkan dad Soomaali ah oo aan aqoon iyo karti iyo wadaniyad u lahayn 90% ayaa la aruuriyey oo laga ilaalinaya aqoon-yahanada iyo dadka muxuu wax garanaya. Hal nin aqoon-yahana ku jira Soomaaliya hadda magaciisaana sheegayn oo lala tashanayay. Inta kale waxay dad iska marasa oo dumar iyo rag iyo caadi ah oo waxba garanayn. Waa laga nimanbaa qoraya ajnabiya, markaasaa la oranaya mataqaanaa ogolaada intaan. Shirar badan baa la qabtay, lacag intaasoo milyan, 50 milyan baa lagu sheegay, lagu qarash gareeyey, waa la waday, dad badan baa laga dhaadhacshay. Markii dambe waa kii 2012-kii markii la doortay Xasan Sheekh iyo soo markaa ma ahayn 12-kii miyay ahayd? 12-kii iyo 2000 waa tii odayaasha la isugu yeeray. Odayaal baa la yidhi gacanta u taaga mataqaana in la qaato dastuur kan la qaato. Sidii baa lagu taagay, dad waa laga murmay, dastuurkan uma fiicna, waxbaa laga bedelo, waa la diiday, waa la afduubay, hadhow baa la bedeli doonaa baa la yidhi. Intaasoo qodob waxay odayaasha laga bedelo. Qodobadii maanta in la bedelo waa la diiday, waa la isku haystaa, weli waa taagan tahay. Marka dastuur faraha ka baxay oo marka hore ajnabi faraha ka soo saaray oo dowladaha wadayo riixaya, shirkii Embagaati xataa way ka soo bilaabatay, waan ka soo boodaya. Dowladaha baxaya, dowladaha deriskaa ku jiray, dowladaha ka sarreeya oo reer galbeedkaa ku jiray. Sidaas sidii loo waday, meesha maanta aan taagannahay baa nala keenay oo in lana kaga dhigay sharci federaal faraha ka baxay. Waxaan ku tilmaamay dadka qaarkood yidhaha federaalka fasahaaday, waxa weeye maba ahanba federaalkanu. Federaalku wuxuu leeyahay dowladaha ahu shan nuuc buu, shan level buu u qaybsanaa. Levelka ugu sarreeya shan baa la yihahdaa, darajada ugu sarreysa. 3, 4, 5, 2, 5, 4, waas uu soo noqdo, soo kala hooseeya.
Waa federaallo kala hooseeya. Annaga midka ugu sarreeya oo Maraykanka iyo Jarmalka iyo haystaan Canada waan ka sii sarreynaa, oo waxa weeye mid aan muxuu ahaa dowladda dhexe waxba maamulin.
Marka saasuu faraha uga baxay.
Far saas uga baxay. Maba anba federaalka hadda dowladda isticmaasho oo ay dowladaha federaalka ku waajibay isticmaalaanba, keenu waa ka daran yahay, waxay noqotay dowlad siman.
Si fiican. Marka ma dhihi karnaa muxuu ahaayey in maanta dadka federaalka raba amaba muxuu ahaayey badanaa u ololay ama ku hadaaqa badana inay yihiin siyaasiyiinta?
Siyaasiyiinta ayay u badan yihiin. Markii hore niman aqoon-yahanaha markii hore ku jiray ku labnaa, markii ajnabigu uu diyaarinayey aqoon-yahan badan oo ka hor jeedaana oo Soomaali gobol walba ka tirsanna waa jiray, laakiin warkooda la maqli mayn, qolada ajnabigaa iska wadatay. Siyaasiyiin waxaa la helay ayadu mataqaana difaacaysa waddamada ka wada, marka ama diyaarintiisa ahaato ama hadda ahaatee siyaasiyiinta difaacaya in badanoo haddaad wareysatay waxay ku leeyihiin maxaawadana ka goosanayaa, ajnabigaa nala dagaalamaya, marka waanu ka maarmi weyne inaanu saa yeelno oo federaalka fulino, mana rabaan.
Sida haddeerta aad sheegtayna markii horena waxaa soo aasaasayba amaba soo ololeeyeyba dad ajaanibi ahaayeen. Marka waxaan leenahay marka siyaasiyiinta waxaad leedahay haddeerto ayaga
Ajnabigii baa ku daaban oo waxay leeyihiin xukunkaa layga ridayaa, Soomaaliya maxaawalada laga jaranayaa haddaan federaalka fulin weyno. Nin baa waxaa la yidhi markii madaxweynaha federaalka la fulinayay, yaa la maxaa ugu dari weyday gobolkaas ugu dartay Xamar muxuu ahaa meel u jirta 1 kilomitir gobollo kale ugu dartay? Markaasuu yidhi ajnabiga ayaa nagu khasbay.
Si fiican.
Ma ajnabigaa dalka leh baa la yidhi, mise annagaa leh? Isagu marka saasuu ku jawaabay. Waxay keentay Xamar maanta 1 mitir meelay u korto ma laha, gobol dowlado kalea laga dhiga meesha. Dadka Xamar marka mustaqbalkiisu muxuu noqonayaa? Waxaa loogu talagalay inaysan tarmin oo intay maanta yihahdaan ilaa inta kalena dhintaan, mase inay ka qaxaan Xamar.
Si fiican.
Waad yaabaysaa sida wax loo sameeyey.
Su-aasha ku xigtaan ku weydiina professor waxaa weeye saameynta uu federaalka u leeyahay ummadda Soomaalidu u leeyahay maxaa ka mid ah?
Saameyntu waa waxaana hadda waa aragnaayo waatan dowladdii dhexe iyo kala go'day gobolladii oo dadka Soomaaliya waadix waa u muuqataa, qofay ka qarsoon tahay lama arko, oo dowlado yeeshay madal gaara yeeshay oo Ingiriiska lagu yidhahdo confederation. Dowladaha kale gaarkaa markay yeelanayaan iskaashi madal bay samaystaan iyo guddi ah. Kuwo saas yeeshay baa hadda ka jira, dadku waa u jeedaa. Saamaynta kaleoo soo socotaana aad iyo aad bay u xun tahay. Waxaa saamayntaa maanta kale oo gobollada dhexdooda loo arki waayey, gobolladu maanta xor maahan. Waxaa haysta xoog badan baa isku haysta. Gobol xuduudkiisii tegi kara iyo gobol gobolka kale la xisaabtami karaa ma jiraan. Meesha keliya oo xoog ajnabiga joogin Gaalkacyo ahayd. Gaalkacyana markii la kala jaray waxa dagaal ka socda oo ka dhacaya waad aragteen. Waxaana qabaa markii la xuduud baa la samaynayaa ama xoogagga maanta dalka isku haystaa ay ka baxaan in la islaynayo oo qabaalku islaynayo, waayo qabaalkii baa la kala qaybshay, dadkii baa la kala qaybshay, qaraabadii baa la kala qaybshay. Anigan kula hadlayo waa lay kala qaybshay. Hooyaday, ayeeyday, hooyaday dhashay waa reer Gedo oo hooyaashii halkaasii joogaan. Hooyaday aabbihii dhalana waxa weye waa reer Puntland, abtiyaashii halkaasii joogaan. Xaaskaygu waa reer Hargeysa, halkaasa xaaskayga seediyaashay joogaan. Anigaa lay kala qaybiyey. Qof kastoo Soomaaliya saasaa loo kala qaybiyey.
Marka adigu waxaad ka turjumaysaa bulshada Soomaaliyeed oo muxuu ahaay kala qaybsan.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi aqalka saraa mar yidhi anigaa lay kala qaybiyey, oo isaguna inta aan sheegay in ka badan sheegay. Xaaskaygu wuxuu waa Xamar, abbay waa Hargeysa, ma taqaannaa hooyadii meel kale ku sheegay, mid kale meel kale ku sheegay, carruurtiisii qolada qabta gobollo kale ku sheegay. Marka qof kastoo Soomaaliya waa la kala qaybshay.
Marka maanta waxaa xun dad walaalo ah oo ehel ah oo qaraabo ah in xuduud maanta loo kala sameeyo say kula tahay?
Aad iyo aad bay u xun tahay. Waa fikrad ajnabi weeye, waa fikrad ay ku shaqaynayaan dad ajnabiga la shaqaynaya, ama ha ka baqeen oo kursigooda ha u baqeen ama ayaguba ma taqaannaa fikradda ha aaminsanaadeen. Fikrad caynkaasa weeye. Waxaana gebigeedaba riixaya oo dabada ka wada waa ajnabiga. Aniga nin baa igu yidhi reer Yuruba, federaalkan waxoogaa yidhi waa siyaado federaalka Soomaaliya, wax in laga bedelo u baahan yahay. Yaa ka bedelayuu yidhi?
Waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed cidina ma bedeli kartuu yidhi, bal carriyaa ku dhaco bedeluu yidhi. Annagaa keennay, annagaana fulinayna. Madaxda Soomaaliduna waa wada ogyihin kulliga. Marka federaalka waxaa madax ka baqaysa, kursigooda u baqaysa oo muxuu ahaa ayaa rabta oo ka hadlaysa shacbiga Soomaaliyeed federaal ma rabo. Federaalku matalan fiiri, waxaa dadku ku doodayaa Xamar baa liqday gobolladii oo dhan iyo degmooyinkii Soomaaliya oo khayraadkii la isugu geeyey, awooddii la isugu geeyey. Hadda markii la geeyey muxuu ahaa Cadaado la geeyey ama joogtay ama Dhuusamareeb la geeyey Galmudug, Garoowe la geeyey mataqaana Puntland, Kismaayo la geeyey muxuu ahaa meesha la yidhaha Jubbaland, la geeyey Baydhabo muxuu Koonfur Galbeed. Magaalada keliyaa nool, gobolladii iyo degmooyinkii kale ma noola, xukun lama gaarsiin. Wixii Xamarka uga cabanayeen ayaa ka taagan meelahaas.
Su-aasha haddeer aan kuusoo wado waxay ahayd natiijada aan ka dhaxalnay haddeerta federaalka intii uu dhisnaa maxaan ku tilmaami karnaa?
Natiijadan ku dhexel waxa weeye kala qaybin, dalkii la kala qaybiyey oo qof kasta maanta u muuqata. Qarnigii 18aad baa nala kala qaybshay, shan baa naloo qaybshay. Hadda waxaa naloo qaybshay Somaliland waa go'day, intii soo hartay oo koonfurta waxaa loo qaybshay
dhowr dowladood,
shan maamul gobol. May waxa weeye waa lix baa loo qaybshay Xamar ku jirto, lix baan u qaybsannahay. Waxay la mid tahay shantii Soomaaliya la qaybshay iyo lixda tan intii maqnayd iyo intaan isku dar. Soomaaliya waa intaasay maanta Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD iyo tanoo lix loo qaybshay, toddoba u qaybsantay iyo saddex maqneed, 10 baa Soomaaliya loo qaybshay. Federaalku 10 buu u qaybshay, intii maqnayd buu wuxuu ku daray toddoba kale in laga dabageeyo oo ayagona kala taga.
Markii horeba muxuu ahay qayb ay maqnayd ayaa haddana intii kalena waa lasii rajajaray.
La qaybshay sida ay una qaybahaasoo kala noqdaan. Marka waadka halkaas weeye, waa bilowna, waxaa bilowa halganka ka dhexeeya madaxda gobollada oo madaxweynayaasha qaladka lagu sheegay oo dowladaha lagu sheegay dowladdii la siman. Dadka Soomaalida ma kala yaqaan dowladda dhexe iyo dowladda gobolka. Magaca dowladdu waa state, dowlad baa la yidhaahdaa, maamul goboleed waa in la yidhaahdo, waxay ahayd guddoomiye gobol in la yidhahday ahayd. Maraykanka guddoomiye gobol baa la yidhahdaa. Wax madaxweynaha 25-ka dal oo federaalka leh laba qolaa madaxweyne isticmaasha, Etoobiya iyo Ruushka oo dalalka muslimka ku dhex jira madaxweyne uu ku qancinayo isticmaala, laakiin gobolladiisa gobernatoor yidhahdaa. Ruushka waa federation isaguna, inta kale ma isticmaashaa. Nigeria waxaa la yihahdaa guddoomiye gobol, qolo walba guddoomiye gobol baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye dadka muxuu ahaa waxa maanta jira waa qaybin dhab ah oo midi la saaray Soomaaliya oo weliba si fiican u muuqan doonta. Hadda madaxda gobolladii waxaa is haya dowladda dhexe, markii AMISOM baxdo oo Soomaalida kaloo dagaalamaysaa si uunu heshiiso oo dalku nabad noqdo, markaa waxaa isku jeesanaya Soomaalida oo gobol gobol u dagaalamaysa.
Marka ma dhihi karnaa in qabiilkii loo bedelay federaal loo bedelay?
Haa, waa dhab weeye. Puntland waxay ka kooban tahay isir isku mid ah, Galmudugna isir isku mid ay u badan tahay, inkastoo ay ku jiraan beelo kaloo Soomaaliyeed. Jubbalandna waa saas oo kale, Puntland waa saas, Xamar haddii oo dhow wax laga dhigo gaara waa saas. Marka waa qabiilkii oo shaar loo geliyey dadka Soomaalida. Marka waxaa la qaybshay qarannimadoodii, waa la qaybshay oo qarankii meesha waa laga saaray. Waxaa kaloo la qaybshay muwaadinimadii qofka Soomaaliga ah. Saylac ilaa Raas Gamboole jooga ilaa Raas Casayr hal qof oo Waddani Soomaaliya ah. Hadda waxaa laga dhiga Waddani gobol hebel iyo Waddani gobol hebel iyo Waddani gobol hebel. Madaxweynaha dadku waxay yaqaaneen kooda qabiilkooda ayaa madaxweynaha koowaad u ah, kan muxuuha qaranku kan labaad ama saddexaad ayuu u noqonaya.
si fiican ayuu u yahay
Dowladda waxay u yaqaaneen tooda, tan qaradku uma aha. Marka qabiilkii oo magac dowladeed siiyey oo lagu kala qaybshay qarannimadii weeye.
Marka waxaan dhihi karnaa wuxuu majaxaabiyey gebi ahaanba waddaninimadii Soomaaliyeed.
Nacam, sidaas waa wajnimadii, midnimadii, muwaadinimadii, muxuu ahaa mustaqbalkii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay haddii Ilaahay kuu roon yahay tinkii ayuu majaxaabiyey.
Haddeerto federaalka la qabsaday mustaqbalkiisay noqon doonaan?
Aragtidaada markaa qiimaysay.
Jiilkan horta jiilka kale wuxuu ahaa jiil dhibaataysan oo dadku waxay yidhaahdaan faca ama generationka jiilka lumay bay gaaladu tidhaahdaa, laakiin anigu odhan maayo ma lumine, jiilka la lumiyey oo madaxdii iyo siyaasiyiintii iyo dowladihii jiray ay lumiyeen, dayaceen, oo meel cidlaa ku soo dhacay, oo nin walba uu ku koray dagaal iyo qabiil iyo isxaqdi iyo naftaada adigu meelee iyo xaggee maanta wax ka cuntaa, muxuu ah intaas dadka ku soo koray oo wax wadaniyada iyo wax hagida iyo wax mataqaanaa cadaalad aan arag, dadkaas baa maanta waxaa lagu soo dhex tuuray federaalka kan. Marka jiilka ka dambe, jiilka kanu wuxuu u baahan yahay madax hagta inay soo baxdo oo wadaniyaddii ku soo celisa, oo federaalkan la sheegayo fasirta, oo federaalka faraha baxay faraha ku soo celisa, oo ka dhigta maamul ismaamullo mataqaanaa goboleed ka dhigta, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay dhallinyarada saa ku tababarta jiilka kan. Haddii jiilka kan aan wax laga bedelin, wax la barin, oo federaalka kan aan loo xakamayn, jiilka kan iyo jiilasha ku xigaa waxay noqonayaan dad lumay oo aan mabda' lahayn, oo aan ayatiin lahayn, oo dadyowga jira Geeska Afrika kala raaca.
Si fiican. Inkastoo haddeerta dastuurka uu yahay qabyo uu yahay oo weli aan muxuu ahaayey bulshada loo soo bandhigin, mislada bulshada Soomaaliyeed way aqbali doonaan federaalka?
Haddii ay sidaan ku socoto xaaladdu, sidaan xaaladdu maxay tahay maanta? Dal waxa weeye aan faraha ku jirin, xoogo kala duwan oo xoogo Soomaali ah iyo xoog ajnabi ah ku dagaalamaya, dowladduna waa malaha midka ugu xoog yar bay tahay. Marka dowladdii faraha kuma jiraan, qabaa'ilkaa ku dagaalamaya dhulka yaa waxa weeye. Su-aashii waan iska igu xili.
Su-aasha waxay tahay, muxuu ahaayey, sidaan la soconno dastuurka Soomaaliya weli muxuu ahaayey waa kumeelgaar oo lama ansixin.
Haddii waxa weeye horta dadkii dabaday ka riixayaan, ajnabigii weli dabadu ka riixaya waa ku dhex jira, raggii ay tabceenna oo ugu dhex jira siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa ku dhex jiraan. Marka dad bareera oo siyaasiyiinah oo xataa kuwa mucaaradka ku ah dowladdan jirta iyo kuwa dhexdhexaadka ah iyo siyaasiyiintii ma bareeri karaan, xildhibaanadii ma bareeri karaan, oo federaalkan waa qalad hala saxa oran maayaan. Nin walba wuxuu leeyahay armaa gaaladu ay mataqaanaa ku nacdaa, armaa haddii gobolka qabiilkaaga ku nacaa ka gaabso. Marka waxa weeye haddaan saan wax laga bedelin, waxaa la keeni doonaa dalkoo weli gacan ku jira aftiha la qaado maalin. Marka haddii aan dadku saa xor u ahayna, aftida waxaa la odhanayaa federaalka mase eber, federaal mase federaal la'aan. Su-aal kale la keeni maayo.
Markaas.
Marka federaal eber ma lihide, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo ma dowlad midaysan baan qaadanaa oo xukunkeedu furfuran yahay,
Midnimo mise federaal?
dowlad midaysan oo xukunkeedu baahsan yahay maan qaadanaa, mase federaalka hadda jiraan qaadanaa oo muxuu ku meel gaarka ah? Markaa laba su-aalood baa siisay, kaasay yeelayaan. Marka haddii saan dalku gacanta ugu jiro, waxaa la keenayaa meel aan dadku xulasho lahayn. Markaas waxaa lagu khasbayaa ama waa lagu shubayaa in federaalka la qaato.
Waaga marka waxaad leedahay waa inuu soo baxaa hoggaan muxuu ahaaye u danaynaya mustaqbalka jiilka soo socda, midnimadii iyo muxuu ahaayey iyo awooddii Soomaaliya ay lahayd soo celiya amaba u bidhaamiya muxuu ahaayey jiilka soo socda loo baahan yahay.
Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Ama dowladdan hadda maanta xafiiska hayso oo iyagu dadku la doortay oo si fiican loo taageeray bilowga ha ahaato, ama dadka siyaasadda xildhibaanada ku jira golayaasha ha ahaato, ama kuwa mucaaradka xisbiyada samaystay ha ahaato, ama siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ha ahaato, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaalidu khatar bay ku jirtaa in la soo baxo oo la sheego federaalkan sida tan laguma dayn kara Soomaaliya. Waa in si fiican wax looga beddelaa. Magaca madaxweyne waa in la beddelaa oo gobollada oo guddoomiye gobol laga dhigaa ama wasiirka koowaada gobolka laga dhigaa sida dalalka federaalka u yihiin. Magaca dowladda la yidhaahdana dadka iyagu dowlad ma kala sooci karo, maamul goboleed in la yidhaahdo. Muxuu ahaa awoodahana in si fiican dowladda dhexe loo qeexayo, awoodaha kale la qeexo, oo awoodaha Sida arrimaha dibadda, ciidanka iyo nabadgelyada waxa la yidhaahdo, iyo lacagaha, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay tacliinta sare iyo jinsiyadda iyo mataqaanaa arrimahaasna xuduudyada iyo mataqaanaa waa in dowladda dhexe ay si cad loogu wareejiyaa ee laga daayaa muxuu ahaa guddoomiye goboleedka, madaxweynaha, prime ministerka wax isburinayo, xukun baa la iswada burinayo, waxa loogu talagalay is qabsadaan. Waa in la qeexaa. Marka intaa xooga aan soo sheegay oo waddaniyiinta Soomaalida waxa looga baahan yahay inay dalka u hiiliyaan oo ka soo baxaan aashuunka ay ku adimayaan, oo federaalka kan la saxo, oo federaal faraha lagu soo ceshan laga dhigo, oo markii horeba nagu habbooneyn, laakiin haddii la qaatay in laga soo dhigo federaal la maamuli karo. Heerar badan buu leeyahay, heerarka u hooseeya waa la keeno. Haddii kale dad qabaa'iloo la kala kaxeeyey ciidu iskuma celin karto. Waxaa la rabaa dowlad xoog loo dadkan isku celisa intuu qaran noqonayo oo ummaddu gaamirayso oo qabiilka ka baxayso, dhaqaalaheedu isku xirmaayo, aqoonteedu isku xirmayso, caqiidadeedu isku xirmayso, oo noqonaysa ummad qabiil ka sarraysa oo markaa ayadoo is ceshan karta. Haddii aan dowlad dhexe celinaysa imaan oo federaalkan lagu sii daayo, Soomaaliya waa kala tegaysa.
Dardaaranka ugu dambeeya buugga, saa hadarta aad noo sharaxaysa bilowgiisii waxaa ku qornaa muxuu ahaay dardaaran aad u soo jeedinaysa jiilka dambe. Maxaad kula dardaarmaysa adoo ka faaidaysanaya barnaamijkan Qofka Qof?
Dardaaranku waa labo. Mid waxa weeye ninka hogaamiyaha laga rabo waa inuu noqdaa nin Waddani ah, caadil ah, dadwad leh, dulqaad leh, bulshada isku wada, haddii Ilaahay kuu roon yahay sinaanta ummadda aaminsan, haddii Ilaahay kuu roon yahay mataqan dan gaara aan lahayn, danta qaranka leh, sifooyin badan wey, naxariis leh. Ninkaa waa inuu noqdaa ninka madaxa. Dardaaran weeye. Ninka dardaaranka labaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed khatar baad ku jirtaane. Horta muxuu ahaa Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, Maxamed Cabdilla Xasan, muxuu ahaa haleeyadii leegada, dadkii soo dagaalamo oo dhan oo wada magacyo leh, oo sida mataqaanaa madaxdii xorriyadda u soo dagaalantay, Cabdullaahi Ciise ka mid ahaa, oo ay ka mid ahaa mataqaanaa Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen, oo ka mid ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, oo ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmarke, oo ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ka mid ahaa mataqaanaa intii leegada madaxa ka soo noqotay weeye Xaaji Faarax Cali Cumar, muxuu ahaa rag badan oo kale. Kuwaasoo kale horta waqooyiga niman badan baa jiray. Waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa ka mid ah Maxamed Cali Faarax, waxaa ka mid ah Xaaji mataqaana Faarax Abubakar, waxaa ka mid ah mataqaana ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Kayse, waxaa ka mid ah mataqaana Axmed Raraawi, waxaa ka mid ah mataqaanaa Duqsi, muxuu Axmed Duqsi. Reer waqooyiga raggii soo dagaalamay raggaasna way leeyihiin. Dad badan ardaan tirin kara waa leeyihiin. Muxuu ahaa buuggay ku wada xusan yihiin. Dadkaa ku dayda midnimadii ay raadinayeen iyo siday nafta ugu raayeen. Sheekh Bashiir oo reer waqooyi ahaa oo halgankii daraawiisha sii waday, Maxamed Cabdilla Xasan, ninka la yidhaahdo Xaaji Faarax Cumar oo isagan Ingiriisku isna xabsi lagu dilay, kana labada ninba waa la dilay. Dadkaa ku daydaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhulkiinna, midnimadiinna iyo wadaniyadiinna ilaaliya, diintiinna ilaaliya, dhaqankiinna ilaaliya, walaalnimadiinna ilaaliya, mustaqbalkiinna ayatiinkiinna ilaaliya, dalkiinnana taaka ogolanay in la bixiyo. Waa dardaanku waa badan yahay. Nadaafadda, musuqa iska ilaaliya, cadaaladda ilaaliya, isjeclaada, wax badan weeye dardaarankuna uu buugga ku qoraya meeshaas dambe.
Profesore, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya runtii waqtigaaga qaaliga ah ee muxuu ahay aad goobjoog u hortay, gaar ahaan barnaamijka Qofka Qof. Waxaan filayaa in muxuu ahaayey aniga iyo intana daawanaysaba ay ka faa'iideysteen, muxuu ahaayey nuxurka ugu muhiimsanna muxuu ahaayey aanu fahamnay in Soomaaliya aysan u baahnayn federaal, ay u baahan tahay midnimo iyo iskaashi iyo awood iyo sida aad ahaan jirteen in muxuu ahaayey jiilka dambena ay ahaadaan oo idinka ay idinku daydaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga ee qaaliga ah. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay adeer Xasan, waa mahadsan tahay Goobjoog, waan idin hambalyeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay profesore. Daawadayaal, barnaamijkeenii Qof ka Qof Oo aan toddobaadkan uga hadlaynay federaalka iyo dhibaatooyinkiisa iyo bulshadeenna Soomaaliyeed amaba dalkeenna Soomaaliya. Talow federaalku munaasab ma ku yahay? Yaa ka dambeeya? Sidee buu kusoo bilowday? Iyo weliba muxuu ahay dhibaatooyinka uu federaalka uu leeyahay ayuu barnaamijkeena ku saabsanaa. Waxaana marti noogu ahaa Profesor Cumar Salaad Cilmi oo buug uu ugu magac daray Federaalkii Baxsaday, oo uu ugu magac daray Federaalkii Faraha ka Baxay ayuu ugu magac daray. Kitaabkaasna qeybo badan ayuu ka kooban yahay. Ujeedkuna waxaa weeye in jiilka dambe ay fahmaan iyo bulshada hadeertaba joogtaba in federaalku uusan Soomaaliya munaasib ku ahayn. Nuxurka buugga kaas ayuu xambaarsan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo toddobaadka dambe haddii ay baraali ka noqdo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.